Munaasabadani oo ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, cuqaal, shaqaalaha wasaaradda, mudan iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda oo ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaradda, kaasoo madasha ka jeediyey kelmado uu ku sabootiyayo agaasimihii hore kuna soo dhoweynayo agaasimaha cusub ee lasoo magacaabay. Waxaa iyaguna dhankooda hadalka halkaasi isu daba maray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, cuqaal, mudan iyo marti sharaf tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba agaasimihii guud ee hore wasaaradda ku hambaliyeeyey waxqabadkii muddaxileedkii uu joogay wasaaradda, soona dhoweeyey agaasimaha cusub. Maxamed Xuseen Dhabeeye, agaasimihii guud ee hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo madashaasi ka hadlay, ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay wakhtigii uu joogay wasaaradda, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Wasaaraddan intii aan joogay waxaa laga magacaabay 1dii Abril 2018, waxaana xilkeedii layga qaaday 30kii bisha Maarch ee 2019. Waxaan aad iyo aad runtii bilowgii wasaaradda dadkii hawshaa qabtay aan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen, oo ahayd ugu horreysay wasaaradda in loo sameeyey strategy plan muddo 5 sana ah runtii lagu shaqayn doono, oo lagu sawiray runtii mustaqbalka wasaaraddan sida u ekaan doonto iyo hawsha ay qaranka u qaban doonto. Waxaanu raadinay runtii in shaqaalihii wasaaradda joogay dib habeen lagu sameeyo, moralkoodii kor loo qaado, la tababaro, training kala duwan la siiyo, waxa weye shaqaale cusubna la raadiyo oo waaxaha waxa weeye dadkii lagu tababaro, structurekiina la dhiso, waax waliyo qaybahay u qaybsamayd. Waxaa kaloonu sameynay, wasaaraddu kumay lahaan jirin gobollada xafiisyo iyo isudawayaal iyo dad matala toona. Waxaanu sameynay shan gobolood, shanta gobolee waaweyne Jamhuuriyadda Somaliland, oo from waxa weeye Laascaanood ilaa Ceergaabo ilaa Awdal, inaanu ka samaynay xafiisyo iyo isuduwayaal maanta shaqeeya oo ku jira xafiisyo qalabaysan. Waxaa kaloo iyana jirta inaanu hawl badan ka qabanay xagga golayaasha. Maanta wasaaraddan aanu joogno ee waxa weeye aanu ku wareejinayo walaalkay Jamaal waa wasaarad cusub oo runtii waxa weeye initiativeka iyo dadaalada ay wadaaba ay bilow yihiin. Waxyaalaha iminka qorshaheeda ka mida ay gacanta ku haysana waxaa ka mid a in la dhammaystiro mashruuca baahinta warbaahinta qaranka la doonaya in laga baahiyo dastuurka. Waxaa ka mid a in waxa weeye qaabka baahinta dastuurkeed casriga iyadana la dhammaystiro. Waxaa ka mid a in hay-adaha dowladda iyo wada shaqayntooda kor loo qaado. Kulmiye kama joogo, waxa weye dee khasaare kama joogo. Waxaan ku dhisay laba dowladood oo waxa weye xilka maanta la kala wareegay, oo midna xilkeedii ay dhammaysatay, midna maanta ay hayso.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo madashaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqay xilkaasi uu qaranka ugu igmaday. Waxaanuu shaqaalaha iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi u iftiimiyey qorshaha uu ku hagi doono howlaha shaqo ee wasaaraddaasi, waxaana ka mid ah hadalladiisi.
Kartidii, hogaamintii iyo iskuwadkii uu lahaa saaxiibkay Maxamed, anigu wuxuun baan ballan qaadayaa wixii uu qabtay, anigoo kaashanaya wasiirka iyo shaqaalaha, inaan halkeedii ku ilaaliyo. Qodobka labaadaan ballan qaadaya waxa weeye inaannu hore socod samayno, anigoo marka hore ku bilaabi doono horta fahan, inaan inaguna isfahanno, shaqadana aynu fahanno, deedna aynu qorsho dejisanno, kadibna aynu qorshaha wada fulinno, inagoo wasiirka ka soo bilaabayna, deedna aynu fulinayno haddii Ilaha idhaahdo.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, oo munaasabadaasi uu ku soo marti qaaday wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland una soo wakiishay inuu xilka u kala wareejiyo labada agaasime, ayaa madashaasi soo xidhay, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Horta mar koowaad wasiirkaa soo wakiishay taan arkay wasaaradda wax badan baa iyaa iska bedelay, hadday noqoto muuqaal, hadday noqoto qaab shaqo iyo hadday noqoto shaqaalaha laftigiisaba. Waa dadaal ay wasiirka iyo ay muujiyeen shaqaalihiisu uga horeeyo agaasimihii hore. Marka la joogo wasaaraddan, waa wasaarad aad iyo aada u muhiima. Adduunka takhasusaadka la qaato waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha constitutional law ama alqaanuun dastuuri, oo wixii ka hadlaya dastuurka, waayo waxa weeye social contract ama alcaqd alijtimaaci waxa la yidhaha.
Gabagabadii, wasiir Cabdiweli Cabdilaahi Suufi ayaa si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka iyo agaasimaha cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland soo magacaabay. Axmed Nuur Ciise Moxamed, Bulsha TV, Hargeysa.